Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa. Kulanka waxaa lagu dhageystay warbixinno kala duwan oo ku saabsan xaaladda guud ee dalka. Shirkan oo uu guddoominayay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wasaaradaha amniga gudaha, gaashaandhigga iyo cadaaladda looga dhageystay warbixinno ku saabsan amniga guud ee dalka, howlgalladii ugu dambeeyay ee dalka iyo shaqaaqadii dhowaan ka dhacday xabsiga dhexe ee Xamar. Wasiirka amniga gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Wasiirka ayaa intuu joogo deegaanka waxa uu kulamo la qaadan doonaa maamulka iyo qaybaha bulshada deegaanka. Guddiga la dagaalanka lacag dhaqista ee Soomaaliya ayaa soo saaray liis cusub oo cunaqabateyn ah oo lagu soo rogay 8 ka mid ah taliyaasha Al-Shabaab. Shakhsiyaadka ugu sarreeya liiska waxaa ka mid ah Abuukar Cali Aadan oo ah hogaamiye ku-xigeen, Mahad Karate oo asna ku-xigeenka howlgallada amniga ee Al-Shabaab ah. Waxaa hubeysan ayaa weerar ku soo qaaday Arbacadii xero qaxooti oo ku taalla gobolka Amxaarada ee Itoobiya, waxayna dileen 9 askari iyagoo sidoo kale dhaawacay 4 kale. Kooxda aan heebtooda la garanin ayaa la sheegay inay qafaasheen askartii kale ee ku sugnayd xerada, iyagoo u kaxaystay meel aan la aqoon. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa xaqiijiyey fiidnimadii Arbacada in madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu ku dhacay cudurka corona. Biden oo hore u qaatay tallaalka COVID-19 ayaa laga helay mar kale cudurka, balse xaaladiisu ma darna sida laga soo xigtay Aqalka Cad, wuxuuna ku sugnaan doonaa gobolka Delaware ilaa xaaladiisu iska beddesho. Baarlamaanka Israa'iil ayaa maanta oo Khamiis ah si aqlabiyada ugu codeeyey qaraarka lagu diidayo dhismaha dowladda ay leeyihiin shacabka reer Falastiin. Qaraarka ayaa tilmaamaya in dhismaha dowladda Falastiin ay ka dhigan tahay khatar ku wajahan Israa'iil iyo muwaadiniinteeda, waxayna horseedi doontaa inay dhammaan weydo colaadda Israa'iil iyo Falastiin iyo xasilooni darrada gobolka. Qaraarkan waxaa soo jeediyey xisbiga mucaaradka ee midigta fog, waxaana u codeeyey 68 xildhibaan, halka ay diideen keliya 9 xildhibaan, iyadoo xubnaha baarlamaanka gaarayaan 120 xildhibaan. Bishii Maaj 1948 ayaa la aasaasay dowladda Israa'iil kadib markii 750,000 oo Falastiiniyiin laga barakiciyey dhulkoodii. Duulaanka Israa'iil ee Gaza ayaa galay maalintii 285aad, waxaana ku dhintay 38,794 qof, iyadoo dhaawaca uu kor u dhaafayo 89,364 qof. Sida laga soo xigtay Israa'iil, tirada askartoodu dhaawacantay ayaa lagu sheegay 4,149, halka dhimashaduna ay gaartay 682 oo isugu jira askar iyo saraakiil tan iyo markii uu qarxay dagaalka marinka Gaza. Kalfadhigii 45aad ee Golaha Fulinta Ururka Midowga Afrika ayaa maanta ka furmay magaalada Accra ee dalka Ghana si ay uga doodaan u meel mariyaanna miisaaniyadda Midowga Afrika ee sanadka 2025-ka. Miisaaniyadda ayaa muhiim u ah fulinta waajibaadka iyo ajandaha Ururka Midowga Afrika ee mashaariicda horumarinta qaaradda iyo wax ka qabashada colaadaha iyo qulqulka hubka. Madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa khudbad ka jeedin doona furitaanka kalfadhiga wadajirka ee labada aqal ee baarlamaanka toddobaad ee dalkaasi. Ramaphosa ayaa wuxuu khudbadiisa kusoo bandhigi doonaa arrimaha mudnaanta u leh iyo siyaasadda xukuumadda midnimada qaran oo ay ku jiraan wasiiro iyo wasiir ku-xigeenno ka kala socda xisbiyada siyaasadda. Munaasabadan ayaa kusoo beegantay dimuqraadiyadda Koonfur Afrika oo 30 sano jirsatay. Sidoo kale, dadka reer Koonfur Afrika ayaa maanta u dabaaldegaya xuska dhalashada Nelson Mandela oo ahaa hogaamiyihii ugu magaca dheeraa ee soo mara dalkaasi. Qaramada Midoobay ayaa 18-ka Julaay u asteysay in loo dabaaldego dhalashada Mandela iyo xuska halgankii u soo galay dalkiisa iyo dadkiisa si ay uga noolaadaan xorriyadda.